Xubno ka socda Komishanka Xaquuqal Insaanka ee Somaliland ayaa maanta booqday saldhigga dhexe ee magaalada Berbera iyo weliba xabsiga weyn ee magaalada Berbera. Waxaa saldhigga dhexe magaalada Berbera warbixin ka siiyey xubnahaasi ka socday Komishanka Xaquuqal Insaanka taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil, halka warbixin kalena uu ka siiyey xabsiga weyn ee magaalada Berbera taliya ku-xigeenka xabsiga.
Iyo kormeerkiinan oo ah kiinii sanadlaha si aad noo sheegtay, waxaan leenahay soo dhowaada, gudoomiye. Dhammaan fadhiyada qaybta waad soo mari kartaan, meel kastana waa nala eegaysaan.
Markay warbixinahaasi dhegaysteen, waxaa iyaguna dhankooda warbixinahaasi waafiga uga mahadnaqay mas-uuliyiintaasi saraakiisha ciidan ah xubnihii ka socday Komishanka Xaquuqal Insaanka ee Somaliland.
Aanu nimi hawshayeedii caadiga ahayd ee aanu sanadkii afarta jeer ku mari jirnay gobolada dalka oo dhan ayaanu maanta u nimi, iyadoo aanu booqan doono meelo badan, goobo badan oo xabsiga weyn, cusbitaalka dhimirka, in dadkeenna xabsiyada iyo saldhigyada ku jira ay xuquuqdooda helaan, wixii dembiye galay ee ay ku dhaceen, maxay ahayd tolay xukun ee xabsiga ku jira, haddana in la ilaaliyo xuquuqdooda, mid caafimaad, mid aqooneed.
Gobolkii Saaxil, xaruntiisii gobolka Berbera, waa socodkayga, kormeerkayga sanadla ahaayeen soo indhaindhaynay jeelasha iyo saldhigyada iyo civil society-ga iyo mentalka. Marka hadda waxaanu ku sugannahay taliya qaybta xafiiskiisii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taliye. Saldhigyadii inaanu soo wada maraynaa gebi sida u shaqaynayaan hawliya wixii dambe muddo dhaafkiiyo waxoo dhan. Markaa taliya, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.